Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya oo u gudbay marxalad muhiim ah, taasi oo caalamkao dhan ay isha ku hayaan. Magaalada Burco xarunta gobolka Togdheerna 23 qof ayaa waxaa soo ritay cudurka shuban biyoodka oo halkaasi ka dhacay. Israa'iila waxay kor u qaaday duqaymaha ay ka wado dhulka Falastiin. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Isafgaradka ay kala seexdeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa maraya marxalad dhanka sharciga ah. Heshiiska ayaa waxaa hadda gacanta ku haya shirkad dhinaca sharciga ah oo laga leeyahay dalka Ingiriiska, sida uu sheegay Baasha Cawil Cumar oo ah guddoomiyaha guddiga uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u saaray diyaarinta heshiiskaasi. Waxaan soo gabagabaynay wejigii koowaad ee hanaanka heshiiska aan la gallay Itoobiya, kaasi oo diiradda lagu saaray ururinta macluumaadka muhiimka ah iyo fikradaha, ayuu yidhi Baasha Cawil Xaaji Cumar. Waxaanu intaasi ku daray, tallaabada xigta waxay ku lug leedahay sharciyeynta heshiiskan, waxaanuna la kaashan doonaa shirkad sharciyeed caan ah oo British ah si loo hubiyo in dukumentiga loo sameeyey si heer sare ah. Baasha Cawil Cumar waxa uu carabka ku adkeeyey in u gudbidda marxaladda sharciga ee xigta ay muujinayso tallaabo muhiim ah oo loo qaaday adkeynta heshiiskaasi. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxaa ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka. Xanuunka ayaa soo ritay dad gaadhaya 23 qof, sida uu sheegay maayarka magaaladaasi Maxamed Aadan Xirsi Maxamed Case, oo isaga iyo isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ay si wada jira warbaahinta ula hadleen. Waxayna fariin u direen labada mas-uul dadweynaha ku nool magaalada Burco iyo nawaaxigeega, si gaar ah huteelada iyo goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan. Waxayna ugu baaqeen dadweynaha inay ilaaliyaan nadaafadda si ay uga fogaadaan faafitaanka cudurka shuban biyoodka.
Annagoo ah dowladdii hoose oo kasoo hadlayna xafiiskii maayarka iyo wasaaradda caafimaadka, way nagala jooga muxuu ahaa isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Fariintaanu diraynaana waxa weeyaan fariin caafimaad ayaanu diraynaa. Fariintaasi hore way baxday. Waxaa jira in la ogaaday inay kaysas yimaadeen ama xaalado shuban biyoodi oo imika 23 qof ay marayaan. Maalmaha hore way ka yaraayeen, laakiin inay soo tarayso ayaa caddaatay. Falilah alxamdu, waxay nooga warrami doonaa isuduwaha nooga warrami doonaa kaysaska iyo siday kalena yihiin iyo meelahay ka yimaadeen. Laakiin annaga waxaan doonaynaa fariintan inooga faa'iidaysano inaan horta bal marka ugu horeysa annaga wixii nagala gudboonaa aanu fariintaa farro, aan idhaahno meel alaali meel la isugu imanayo dhan hala ogaado, hodheelada ama restauraanada ama meelaha wax laga cuno aad nadaafadooda kor ha loo qaado, fayadhowrkooda kor ha loo qaado, bulaacadahooda kor ha loo qaado, meelaha lagu farxalanayo kor ha loo qaado. Faraxalku waa ka hore ka horaha laga fuur yeelo oo si fiican ha loo farxasho marka qofku wax cunayo. Annagana waxaanu ka mataqaana aada uga dadaali doonaa insha Allah meelaha biyo fadhiisinada. Maalmahan baanu ka shaqeynayna inaanu ka shaqeyno. Waxaanu aada ugu dadaali doonaa meelaha la isugu yimaado in wacyigelino gaadhigayagii gaashaana in fariintii la faro oo fariintaas ay wareegto oo meel walba laga maqlo. Halkana fariintan umbaan uga faaidaysanayna waxa weeye aynu isgarabsanno. Xanuunkii magaalada uu ku jiraa, dee qof kastana xil baa ka saaran qaabku uga hortegayey. Waa ka hortag, ka tabataguna waxa ma taro, ka hortaggaa ka muhiimsan. Arrintaas inay soo baxday waa caddaatay, inaynu mar walba ka dadaalo ayuunbay arrin farintaydu tahay.
Waxaanu leenahay muwaadin, ka digtoonow khataraha caafimaad darrada keenaya. Waxaanu digniin gaara u sii diraynaa hudheellada, maqaaxiyaha, meelaha saxaxumada keenaya. Waxaanu leenahay muwaadin, caafimaad qabkaagu waa danta qaranka. Muwaadin, ka digtoonow wixii keenaya caafimaad darro, nagalala shaqee haddaanu nahay dowladda hoose sidii aynu caafimaadka kor ugu qaadi lahayn, iyadoo ayna garab taagan tahay wasaaradda caafimaadka oo si aada iyo aada noola shaqaynayso. Muwaadin, badqabkaagu waa noo muhiim.
Sidii aan hore u caddeynayba, waxaa jira Kaysaad ama bukaano usoo dhacay cudurka shuban biyoodka oo inagu bilaabmay waayihii dambe Somaliland, gaar ahaan dhinacyada galbeedka, iminkana Burco soo gaadhay. Maanta warbixintan waxaan doonaynaa inaanu la wadaagno bulshada ballaaran ee ku dhaqan degmadan Burco in bukaano gaadhaya 23 qof ay soo gaadheen cisbitaalka guud ee Burco, dhammaantoodna halkaa adeegyadii caafimaadka ee kala duwan loogu adeegay. Iminkana ay yaalaan 8 case oo quraata, intii kalena ay caafimaadeen oo ay ka baxeen. Runtii waxaa jiray hal case oo ahayd gabadh da ah oo u geeriyootay cudurkaas, da-deeduna lagu qiyaasay ilaa iyo 94 sano, oo Ilaahay u naxariisto, raxmadiisana ha ka waraabiyo. Waxaan doonaynaa markaa bulshada kala duwan ee degmada Burco inaan u sheegno cudurkan inuu ku jiro dhammaan magaalooyinka ama meelaha ay ka kooban tahay, degmooyinka ay ka kooban tahay Burco. Kaysaadkaasi meelahay ka yimaadeen waxaa kamid ahaa Saylada, waxaa kamid ah Manhal, waxaa kamid ah Aadan Saleebaan IDP ga loo yaqaan, waxaa kamid ah Koosaar, waxaa kamid ah Tuurta. Waad arkaysaa dhammaan in Burco meel aanay kayskaasi ka imanay, Octoobar baa kamid ah, inaanay jirin. Saa daraadeed bulshada waxaan u sheegaynaa in ay fayadhowrka iyo nadaafadda ay kor u qaadaan. Caafimaadku qof walbaaba isaga ayaa ka mas-uula caafimaadkiisa, si qof qof ah, si bulsho ah iyo si qaran ahba. Waxaan u baahannahay markaa inaad la shaqaysaan si dhow maamulka caafimaadka degmada iyo cid walba oo u xil saaran sidii ay caafimaadka ay u ilaalin lahayd.
Israa'iil ayaa taangiya u dirtay beriga deegaanka Jabaliya ee waqooyiga marinka Qasa kadib markii habeenkii oo dhan ay duqaymo culus oo cirka iyo dhulka ah ay ka fuliyeen aagaasi. Duqaymaha Israa'iil waxaa ku dhintay 19 qof, waxaana ku dhaawacmay tobanaan kale, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadku. Jabaliya waxaa ku yaala xerada ugu weyn sideedda xero qaxooti ee taariikhiga ee Qasa, waxaana ku nool in ka badan 100,000 oo qof, kuwaasoo intooda badan ka soo farcamay Falastiiniyiintii laga soo horiyey magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka hadda loo yaqaano Israa'iil intii lagu guda jiray dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee sanadkii 1948-kii. Galinkii dambe ee Sabtidii, militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada iyo taangiyada ay u direen Jabaliya ay ka hortegayaan Xamaas oo mar kale dib u soo celisa awooddeeda ciidan oo ka talisa Gaza. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Waxaana idiin soo tabinaya anigoo Cabdulqaadir Carab ah. Intaynu wararkan warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.